Waxaanu sameynaa marka koowaad, halkan waxaa aragta Cabdifataax Cabdullaahi oo luuqadeedu waa caadiga ku qoranta Englishka ama Latin, luuqadda caadiga ah Soomaaliga ah. Haddaan settingka tago, aan tago magacayga meesha ku qoran yahay, xaggan hoose waxaa ku qoran add or change your language specific name. Markaa ku dhufatid halkan, aniga hadda waxaa ii tahay Carabic, luuqadda Carabiga ayay noocan iigu bedelanta. Haddii aad luuqadda Carabiga iga soo booqatid adoo luuqadda Carabiga profilka ku register garaysan yahay, Facebookayga wuxuu soo baxaya Carabiga ahaan. Tusaale ahaan, luuqadayda ma halkan tegey, waxaan tegey English meesha ku qoran tahay, waxaan ka dhigay tusaale ahaan Arabic. Carabi markaan ka dhigo, aan save dhaho, Facebookayga o dhan ba Carabi isu bedelayaaba, magacayga oo automatic buu Carabi isku bedela. Hadda markaan profilkayga eego, waa Arabic, marka Cabdifataax Cabdullahi Carabiga. Qofka online-ka xataa Carabig ahaan buu ii arkayaa, moogta, Carabig ahaan ayuu ii arkayaa. Laakiin haddii aan intaan luuqadda soo bedelo haddana English tago, luuqadayda waxay ku noqonaysaa English bay ku noqonaysaa. Marka waa wax aada u muhiim, marka qaarkood dadku waa yaabayaanba markaad arrinkaa samaysid. Halkan settingkan tegaya, kabacdina magacaygaan tegayaa, kabacdina waxaan tegayaa halkaas baad kasoo bedeleysaa luuqadaada. Hadda English ahaan waa kan. Luuqado kale haddaad markaa doonaysa inaad ku dartid, Carabiga oo Cabdifataax Cabdilaahi oo saas oo kale ah. Haddaan luuqadeeda kusoo noqdo English haddaan kusoo noqdo US, oo Facebookayga isu bedelayaa luuqad caadiya. Marka hadday meeshan optiontani kuusoo bixi weydo, optiontan ah hadday kuusoo bixi weydo, optiontani halkan hadday kuusoo bixi weydo intani,